Si wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Waxaad kusoo dhawaataan warka galabnimo oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdicasiis Bile. Weli waxaa soconaya wadahadallada dhanka u dhexeeya wadamada Masar, Suudaan iyo weliba dalkan Itoobiya ee ku aadan biyo xidheenka Abay. Wariyaha iyaga Cabdimacaan Cismaan ayaa warkan eegaya.
Wadahadallada u dhexeeya wadamada Suudaan, Itoobiya iyo Masar ee ku aadan biyo-xidheenka webiga Abay ayaa galay maalintii shanaad, iyada oo waxyaabaha layskula soo qaaday ay ugu waaweynaayeen buuxinta biyaha iyo nidaamka maamul ee sannadlaha ah. Wadahadaladani oo qaabka muuqaalka ee dhinaca khadka loo adeegsaday, islamarkaana ay shirgudoominaysay dowladda Masar, ayaa waxaa lagu lafaguray arrimaha farsame ee loo baahan yahay in ay wadamadu xal ka gaadhaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa wadahadallada waxaa layskula soo qaaday wejiga koowaad ee buuxinta biyaha, habka ay u dhacayso buuxintu, waxyaabaha la yeelayo xilliyada abaaraha iyo guud ahaan badqabka ku aadan biyo xidheenka. Waxaana wadahadaladani saddex geesoodka lagu soo bandhigay saamaynta deegaan iyo midda bulsho oo uu yeelan karo biyo xidheenku, iyada oo goobta laga akhriyey daraasado cilmiyeysan. Wararka hordhaca ah ee laga helayo ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in saddexda dal ee heshiisku dhex marayo ay gaadheen isfahan hordhac ah. Warbixintani oo aanu ka helnay wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamarta ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegaysaa in wadahadalladu ay sii socon doonaan maalinta berriya, iyadoo ay shirgudoomin doonto dowladdani Itoobiya.
Weli daawadayaal, halka warkan aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Itoobiya. Waxaa la sheegayaa in xidhiirka u dhexeeya wadamada Suudaan iyo dalkan Itoobiya uuna saameyn ku yeelan doonin xiisada ka taagan webiga Abay. Warkan waxaa eegaysaa wariyahayaga Ikraan Maxamed.
Marka laga soo gudbo webiga Abay iyo dhismaha weyn ee mashruuca biyo-xidheenka dib u curashada dalka Itoobiya, Itoobiya iyo Suudaan waxay wadaagaan xidhiidh dhinacyo badan leh, sida isdhexgalka labada shacab, kan siyaasadeed, kan dowladeed, xidhiidhka sugaaneed iyo weliba xidhiidhka dhaqan dhaqaale. Haddaba mas-uul hore oo ka tirsanaa deegaanka Benishangul, haddana ah iskuduwaha xarunta kobcinta dimuqraadiyadda, Mudane Muuse Axmed, oo u warramaya telefishinka ETV, ayaa waxa uu sheegay in xadka Itoobiya iyo Suudaan, gaar ahaan labada shacab ee dega Benishangul Gumus iyo xadka wadanka Suudaan, markaad eegto xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya iyo isdhexgalka labada shacab, waxaad garwaaqsanaysaa xidhiidhka qotada dheer ee soo jireenka ah ay wadaagaan labada shacab ee Itoobiya iyo Suudaan. Mas-uulka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in arrimaha dhaqan dhaqaale ee shacabka markaad eegto aan la kala saari karin, gaar ahaan aqoonsiga dhalashada mooyaane. Tusaale ahaan, aniga haddii aan xadka ka gudbo oo aan dhex galo shacabka ku nool Blue Nile, laygama garan karo. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumus, Mudane Ashaadho Xasan, oo la hadlay telefishinka ETV, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa xidhiirka isdhexgal ee ay leeyihiin labada shacab ee Itoobiya iyo Suudaan. Waxauna tusaale ahaan usoo qaatay haddii shacabka ku nool Benishangul Gumus ay leeyihiin aroos ama tacsi, kuwa kale way u soo gudbaan iyagoo la wadaagaya xaaladooda, kale leeyihiin qorshayaal labada shacab ay ku wada nool yihiin. Majal Mugabi oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha amniga, horumarka dhaqaalaha Afrika, ayaa sheegay in Itoobiya iyo Suudaan ay leeyihiin xidhiidh dhaqan dhaqaale oo soo jireen ah. Waxauna sheegay in xidhiidhka Itoobiya iyo Suudaan ka dhexeeya unan ahayn midka la arkaya oo keliya. Waxauna tusaale u noqotay in isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Suudaan uu ka yimid dhinaca Itoobiya, waxaana ay muujinaysaa arrinta wadahadaladii nabadeed ee uu ka qayb qaatay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, oo ay shacabka dalka Suudaan u arkaan walaalkooda. Haddaba xidhiidhka dhaqan dhaqaale ee soo jireenka ah ee Itoobiya iyo Suudaan maaha mid uu saameyn ku yeelan kara xidhiidhka walaalnimo ee labada dal biyo xidheenka Abaay. Haddaba maanta halkee ayuu gaadhay xidhiidhkii qoys ahaaneed ee labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan? Mashruuca biyo xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya Abaay ayaa waxa uu noqon doonaa halka ugu dambaysa ee uu gaadhi doono xidhiidhka wanaagsan ee labada dal.
Oo tahay iminkana Jigjiga. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in koronto yaridu ay ku kaliftay dhibaatooyin badan oo kalifay kharash dheeraada. Dadkaasi waxa ay tilmaameen in xalka ugu weyn ee dhibaatadaasi lagaga bixi karo ay ku jirto dhismaha biyo-xidheenka weyn ee Abay oo la dhammaystiro. Qaar ka mid a dadkaasi waxa ay caddeeyeen in koronto yaridaasi ay saamaysay qaar badan oo ka mid a noloshooda, oo ay ka mid tahay dowladda oo dhibaato kala kulanta inta badan bixinta mushaharka shaqaalaha. Taasina wararka qaarkood waxa ay intaasi dadku ay ku darayaan in biyo xidheenka Abay uu kaalin mugle arrimahaasi ka qaadan karo. Haddaba qaar ka mid a dadkaasi ka tirsan oo noloshooda ay si toosa ugu tiirsan tahay adeega xoogga korontada ayaa xaqiijiyey in wax walba ku qaadatay ay mar walba garab taagan yihiin biyo xidheenka Itoobiya ay ka wado webiga Abay.
Aqoonyahanno la hadlay ETV ayaa sheegay kana hadlay xaqa Etoobiya ay u leedahay ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niil. Warkan mar kale wariyahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa eegaya.
Khabiiradani oo u warramayey ETV ayaa waxa ay ka warbixiyeen arrimaha ku saabsan wadahadallada isticmaalka biyaha Niilka ee u soconaya saddexda dal iyo weliba sida ay Etoobiya ugu baahan tahay dhammaystirka biyo xidheenka Abay. Agaasimaha khabiirada caalamiga ah ee arrimaha taageerada biyo xidheenka, Dr Balajow Jakane, ayaa waxa uu sheegay in heshiisyadii hore looga galay isticmaalka biyaha Niilku aanay cadaalad ku salaysnayn.
እንግዲህ በ1929ም የነበረው
Heshiisyada la galay 1929-kii iyo 1956-dii waxay ahaayeen kuwo ku dhisan sadbursi, waxaana Etoobiya si cad ugu diidanaayeen in ay ka faa'iidaysato biyaha Niilka oo 86% Etoobiya ka yimaada.
ተደርጎ የተደረገ የተዋዋሉት ውል ነው።
Geesta kalena, mudane Moges Makonnen ayaa waxa uu sheegay in dowladda Masar aanay soo bandhigin caddaymo lagu qanci karo, kuwaasi oo oggolaanaya in ay hesho biyo ka badan kuwa ay helaan waddamada wadaaga biyaha Niilka.
ምናልባት ግብፅ እነዚህን
Masar waxaa looga baahnaa, haddii ay ku doodayso in ay arrintani xaq u leedahay, in ay keento xogo dhammaystiran oo arrimahani caddaynaya. Waxaa jiray daraasado fara badan oo khubaro caalamiya ay ka qayb qaateen, kuwaasi oo lagu soo bandhigay saamaynta dhalan karta haddiiba ay jirto. Waxaana muuqata in Masar diidmadeeda biyo xidheenka aanu sharciga waafaqsanayn.
ዓለም አቀፍ panel of experts ባሉበት
Dhanka kalena, Dr Getachew Asafa ayaa waxa uu ETV u sheegay in Masar ay sannado badan ka faa'iidaysanaysay khayraadka biyaha webiga Niilka.
የቶሽካ ግድብ የኢትዮጵያን
Mashruucani waa mid ay Etoobiya ku doonayso in ay uga faa'iidayso shacabkeeda. Wakhtiyo horena Etoobiya waa ay soo bandhigtay sida ay ugu baahan tahay, laakiin Masar marnaba ma aanay dhegaysanin doodaasi. Etoobiya waxaa la gudboon in aanay danaheeda cidnaba uga fasax qaadanin, waana in ay si cad u soo bandhigto doodaha caalamiga ah.
ማንንም ሳታስፈቅድ ማልማት ትችላለች።
Si kastaba ha ahaatee, aqoon-yahanadani ayaa waxa ay sheegeen in heshiis iyo isfahan ay gaadhaan dalalka wadaaga biyaha Niilku ay keeni karto in si wada jira looga faa'iidaysto. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in guud ahaan caalamka 200 oo webi oo xuduudaha ka tallaaba laga sameeyey ugu yaraan 600 oo heshiis, kuwaasi oo suurtagal ka dhigay in si cadaalada loo wadaago khayraadka webiyada.
Waa tahay daawadayaal, iminkana dhanka khadka telefoonka waxaa khadka telefoonka ku jira Dr Cabdikariin Cusmaan oo ah dhaktar bartay cudurrada guud. Dr Cabdikariin, may maqlaysaa?
Waa ku maqlay, see tahay?
Doctor, soo dhawow baan ku leeyahay. Bal xaaladii ugu dambeysay ee cudurkan adduunyada kusii faafaya ee safmarka COVID-19 iyo xaaladiisu meeshay marayso noo soo koob marka hore.
Okay, waktigan gaar ahaan waktigan tirada oo adduunka laga sheegayo waa 8 milyan ay kor u dhaaftay. Dadka ku dhinteenna waxay gaarayaan 450,000. Marka laga hadlayo gaar ahaan Etoobiya, marka laga hadlayo tirada waxaa waktigan waxay maraysaa 3,300. Inta dad ku dhinteen dhowr iyo konton ay gaaraysaa. Waqtigan hadda sidaasuu maraya, dadka oo xanuunsan sidaasay gaaraya.
Doctor, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ha, waa ku maqlaya.
Bal xaaladaha ugu dambeeyey marka loo eego dhanka wadamada ama saameynta dhanka bariga Africa uu ku yeelan karo, intaad adigu ka warhayso, maadaama doctor cudurrada badanaa daraasadeeyaa tahay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Ha, waktigan hadda gaar ahaan marka Etoobiya laga hadlayo, numberka wuxuu gaarayaa 3,350 iyo sida la sheegay shalay. Inta ku dhimatayna 57 ay numberkii ahayd dadku marayaan. Laakiin marka laga hadlayo Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, waxay tahay numberka inuu kor u socda ayaa loo sheegaya. Dadka oo ku dhimanayaan zaa'id ay kor u socdaan, maalintiiba kor ay u socdaan.
Markaan eegno dadkeennan bariga Africa, amba gaar ahaan weliba dadka afka Soomaaliga ku hadla ama dadka Soomaalida ah ee laftarkooda, dhanka wacyiga maxaad arrin noocaas adigu aad kala dardaarmaysaa ama aad usoo jeedinaysaa, maadaama doctor aad tahay?
Waxaan jeclaa lahay, ayaantan waxaa la arkayaa dadka badan inay mask xiranayaan. Maskiga laakiin sida loo xirto si qalad ayaa loo xirtaa. Sidaa u arkayo ana Addis Ababa waqtigan joogaa, maskiga maxaa loo baahan yahay sanka iyo afka in laga xirto. Dad oo maxaa arkaysaa maskiga afka keliya ka xirnayn oo sanka iska dhaafayaan. Cudurka afka, sanka iyo indhahaba marka la taabto inuu gaarayo waa la sheegay, sidaasna waa loo ogyahay. Waxaan dad kala dardaarmi lahay in oo si fiican gacmaha loo dhaqdo, maskiga si fiican in loo xirto, In arrin fariimaha kasoo baxayaan wasaaradda caafimaadka iyo dadka oo ka shaqeeyaan caafimaadka, in fariimahooda kasoo baxayan in la dhegeysta ayaa loo baahan yahay.
Ama uu batay oo xaaladaha kiisasku ay sii yar badanayaan marka dib la eego wadamadeena Geeska Africa, maxaa sababay baad is odhan kartaa?
Waxa sababa waa arrintan waa adduunku arrin haysato, laakiin gabi marka laga hadlayo, gaar ahaan Geeska Africa marka laga hadlayo, waxaa loo baahan sababaha keenaysa waxaa dhici karta dadka in oo laisku imaado, in laisla qaday, in markas laisku imaado, in laisku fagfagaaya badan, dadka taxadirka gacmaha iyo taxadirka oo cudurkan laga qabo wacyigeliskiisa xataa inuu hoos u dhacay, sidaas aa dhici karto wuxuu sidoo sababta u faafay.
Dunidu waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ku howlanayd tallaal lagu doonayo in lagula tacaalo cudurka COVID-19 oo wadamo badan oo dunida ka mid ah ay isku dayayeen. Xaggee bay maraysaa xaaladda tallaalka?
Wadanyaal badan waxaa ka socdaa cilmi baaris ku saabsan tallaalka iyo daaweynta, laakiin waktigan sheegayo lama jiro daawo loo isticmaali karo ama daawo loo adeegsan karo iyo tallaal loo adeegsan karo ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay keliya in taxadir laga badiyo iyo in oo laiska ilaaliyo aa loo baahan yahay cudurkan. Daawo iyo wax oo tallaal ah oo waktigan gacmaha lagu haayo ma jiraan.
Dardaarankaaga ugu dambeeya ee bulshada ku daawanaysa aada usoo jeedinaysa waa maxay?
Waa in oo laiska ilaaliyo cudurkan, in laga taxadiraa loo baahan yahay. Ayaamahan waxa socda waa dadka hoos awareness levelkooda hoos ay u dhacayaan sida aan u malaynayo. Waxaa loo baahan yahay in laga taxadiro, in markas laiska ilaaliyo, in laisku imaanin, in gacmaha si fiican iskaga dhaqo, iyo mask marka laga xiranayn in properly mask loo xirta ayaa loo baahan yahay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Doctor Cabdikariin Cusmaan oo bartay dhakhtar islamarkaana ah dhakhtar bartay caafimaadka guud oo warqadka telefoonka iigu warramayey. Iminkana deegaanka Soomaalida iyo magaalada Jigjiga. Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida oo guryo wadareedyo iyo mashaariico kale ka wada magaalooyinka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa haatan uu soo gabagabeeyey xadhigana ka jaray guryo wadareedyo laga hirgeliyey magaalada Qabri Dahar. Haddaba wasiirka xafiiska madaxweynaha, Mudane Maxamed Yuusuf, oo ka qayb galay xadhkajarkaasi ayaa sheegay in arrimahani ay yihiin islamarkaasna guryahani looga faa'iideynayo bulshada danyarta ah.
Ku sugannahay magaalada Qabri Dahare, aan xadhigga ka jarnay guryo wadareedyadii xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismuhu ay ka fuliyeen magaalada Qabri Dahare, kuwaasi oo ahaa 56 guri ama yani 56 qoys guryo ku filaanaya, calaa qoys guryo ilaa saddex qol, saddex qol oo iyo suuligii iyo kitchenkii oo gaar u ah. Marka yani 56 guri, 56 qoys guryo ku filaanaya weeyaan, taasi oo soo gabagabeyneysa mashruucii guryeynta ee magaalada Qabri Dahare sanadkan u qorshaysnayd. Waxaan rabaa inaan halkan si gaar uga mahadnaqo maamulka magaalada Qabri Dahare oo xilligii xulitaanka dadka kasoo qayb qaadanayay, dadkii loogu talagalay si cadaalada sida ay noo sheegeen qaybo badan oo bulshada ka tirsan oo aan wareysanay iyo dadkii ku guuleystay laftigooda in si cadaaladla ay loogu qaybiyey macallimiintii iyo xirfadlayaasha caafimaadka iyo danyartii magaalada laga soo kala xulayba. Marka dadaalka ay xukuumadda ku jirto inay wax ka qabato baahida guryaha ka jira magaalooyinka waaweyn, dadaaladaasi mid kamida weeyaan in yani guryo wadareed noocan oo kale la dhiso, kadibna lagu wareejiyo qaybo kala duwan ee bulshada. Marka xukuumaddu maadaama ay si gaar ah dadka culeyska badan islamarkaana shaqo culus oo fara badan bulshada u haya iyo shaqo aada ahmiyad weyn ugu leh bulshada ay ka mid yihiin macallimiinta iyo xirfadlayaasha caafimaadka, si ay dhiirigelin ugu noqoto, maadaama oo ay yihiin dad shaqo aada muhiim ugu ah bulshadii u haya, mushaharka ay qaataana la garanayo iska yar, qofka macallinka ah iyo qofka xirfadlaha caafimaadka. Dadka danyarta oo iyaguna inta badan xaaladooda Ilaahay ogyahay, in haddana si gaara looga soo xuso xaafadihii kala duwanaa ee magaalada, maadaama ay dadka bulshada noogu sii mudan inaan si gaar uga warhayna ay yihiin. Marka waxaan aaminsanahay inay bilow fiican tahay. Insha Allah mustaqbalkana ka xukumad ahaan inaan dadaalada noocan sii xoojino ayaa naga go-an.
Dhankiisa, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdifataax Sheekh Biixi, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, ayaa ka warbixiyey isagoo xadhkajarkan ka qayb galana sheegay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka jawaabayso baahiyaha dhanka guryaha ah oo waqtiyadii ugu dambeeyey sii baahaysay.
Baahida guryuhu sanadba sanad ka dambaysa way sii badanaysaa. Dadku ama fursadaha magaalada jira darteed magaalada ha u soo raadsadaan, ama abaarahii dhici jiray oo keena in dadka miyiga jooga xooluhu ay ka gacantooda ka baxaan oo sida magaalada fursado uu soo raadsada ha ahaato, magaalada dadka soo galaya way soo badanayaan maalin maalinta ka dambaysa. Marka in baahihii jiray wax un laga daboolo, dowladdu, xukuumadda iyo xisbiguba waxay waxyaabaha ay u qaateen markii saa isbeddelku u dhacay ahmiyadda waxaa ka mid ahaa gobollada oo dhan in laga dhiso guryo wadareedyo. 10 gobol oo ka mid a kolley waan ku guuleysanay, qorshayaal kale oo socdana way jiraan. Dhinaca kale, dhalinyaro badan iyo muruqmaal badan baa shaqo abuur ka helay. Xirfadii bay dadkii bartay oo qofkii marka uu qof shaqadii uuna garanaynin la shaqaynayo cilmi buu ka faa'iidi. Bilicdii magaaladii wax badan kusoo kordhisay oo Qabridahar oo ah magaalo weyn, magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka mid ka mid ah, in intaasoo guri hal meel laga dhiso, gobollada kale oo dhanna saasoo kale la dhiso, bilicdii magaaladii wax kusoo kordhin. Rajo ah in dowladdu dadkeedii u maqan tahay bay dadkii ku abuuraysaa. Dad badan oo laga yaabo inay tahriibi lahaayeen, waddanka ka carari lahaayeen, markay arkaan waddankoodii oo dhismaya rajaa galaysa. Faa'iidooyin fara badan oo kuwa aan sheegay iyo kuwo kaleba ay ka mid yihiin baan guryo wadareedkan ka helay. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalkana kuwo badan oo kale inay la dhiso, weliba dowladda keliya mustaqbalka ayna wax dhisi doonin, shacabka hantiilayaasha ah ama shirkadaha sida gaarka loo leeyahay, kuwo dalka laga leeyahay iyo kuwo shisheeye, dalal shisheeye joogaba in laga qaybgelin doono.
Wakaaladda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalkan Itoobiya ayaa doonaysa in deegaanka Soomaalida ay ka furato xarumo hor leh oo bixin doona adeega socdaalka iyo weliba jinsiyadaha. Haddaba maariyaha wakaaladaasi, mudane Najiib Jamaal, oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshayaasha ay wakaaladdu ku doonayso in xarumo hor leh ay uga hirgeliso dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xuduudaha ku yaala wadamada Kenya iyo weliba wadamada Soomaaliya ee uu dalkan Itoobiya iyo weliba deegaanka Soomaalida uu la wadaago.
ወደዚህ ክልል፣ ወደ ሶማሌ ክልላዊ መንግስት የመጣ ነው። በክልሉ ላይ ልንከፍት ያሰብናቸውን ተጨማሪ የኢሚግሬሽን ኬላዎች።
Ujeeddada ugu weyn ee aan deegaanka Soomaalida u nimid ayaa ah inaan goobo deegaanka ka mid ah soo indha-indhayno, maadaama aan doonayno in aan xarumo dheeraad ah oo laanta socdaalka ah ka furanno deegaanka. Marka sababta ugu muhiimsan ee aan halkan u nimid waxaa weeye in annagoo ka duulayna ama ka jawaabayna codsigii xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida noo soo dirtay ee ahaa in xarumo socdaala oo dheeraad ah qaybo ka mid ah deegaanka laga furo, aan soo derisno goobihii aan xarumaha immigrationka ka furan lahayn. Arrinta labaad ee socdaalka iyaga ayaa ku aadan inaan soo eegno habsami u socodka bixinta baasboortiga. Hadda waxaa baasboortiga deegaanka Soomaalida laga qaataa hal xarun oo Jigjiga ah. Marka waxaa noo qorshaysan in hal xarun oo kale oo baasboortiga laga qaato aan deegaanka ka furanno. Taasna waxaan qaadanay in aan Goday ka dhigno, maadaama uu deegaanku xad ku yaallo. Ujeeddada saddexaadna waa inaan soo kormeerno geedi socodka diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee deegaanada xuduudaha iyo weliba howlaha laga wada ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 ee degmooyinka xuduudaha ku yaala ayay ahmiyadda booqashadanadu ahayd.
Dhankiisa, hoggaanka nabadgelyada oo isna kulankaasi qayb ka ahaa ayaa ka warbixiyey qorshayaasha wakaaladdu ay doonayso inay kaga furato xarumahan cusub iyo adeegyada iyo sida bulshada dowlad deegaanka Soomaalidu ay uga faa'iidaysanayso adeegyada ay wakaaladdu bixinayso.
Waxaan ku howlanayn shan arrimood. Kow, waxaan number one, xafiiskani mataqaanaa laanta socdaalka iyo jinsiyadda iyo diiwaangelinta marxaladaha oo in badan dadkeenu ay aada ugu baahnaayeen, bulshaduna dhibaatooyin badan ay ku qabeen.
Intooda badanna Adisaaba, Dirdhaba, Awaasa iyo Jigjiga, meelaha ugu sokaysa ee mataqaanaa adeegaas lagu bixiyo ugu badnaa. Baahida shacabka uu qabo, isagoo mataqaanaa deegaanku fiiro gaara siinaya lana kaashanaya wasaaraddan laanta socdaalka ee dalka, waxaa la isla qaatay in mataqaanaa lasoo dhaadhiciyo wasaaraddaas goobaha ugu dhow ee bulshadu adeeg hufan ay ka heli karaanna la gaarsiiyo. Marka shanta arrimood waxaa ugu weynaa in la dhaadhiciyo wasaaraddan, labo in mataqaanaa marxaladaha diiwaangelinta iyadana degmo walba ilaa qabale walba iyadana loo dhaadhiciyo, xaaladda COVID-19 iyadana wacyigelinta in mataqaanaa bulshadii la gaarsiiyo, dhaqdhaqaaqa xuduudaha ama keelaha iyagana in mataqaanaa laga howlgalo oo goobaha xadka inta badan laga aasaaso meelihii cidda soo galaysa iyo wixii naga baxayaba laga ogaan lahaa. Marka waxaynu ka bilownay safarka iyaga Beled Gubadle, halkaasaan kula kulannay bulshadii halkaa ku sugnayd iyo maamulkii qabalaha, maamulkii degmada. Intaba waxaan isla qaadanay in aad loogu baahan yahay hawshaas. Waxaanan dhagax dhignay xafiiskii laanta socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan usii gudubnay Buuhoodle, iyadana sidoo kale bulshadu iyadoo ku faraxsan bayna soo dhoweeyeen. Halkaana waan ka aasaasnay Buuhoodle. Waxaa noogu sii xigay Tuurdibi, iyadana waan Ilaahay nagu astaro, waan ku guulaysanay, waan ka aasaasnay. Ceel Berdaan kasii gudubnay, Feerfeer, maamulka magaalada Goday aan dhagax dhignay xarunta laga qaadanaya baasboorka oo bulshada halkaa ku dhaqani ay kharash badan iyo mashaakil badan ay kala kulmayeen, intooda badan ay kharashkuna kaga dhammaanayay Adisaaba, Dirdhaba iyo Jigjiga kuni noqoshadooda, bulshaduna si aada ay ugu baahnayd, isagoo u adeegi doona Goday iyo dhammaan gobollada nawaaxiga Goday.
Weli daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Itoobiya. Intaasi haddaynu kaga nimaano warar wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo weliba dalkaba, iminkana wararkii dhanka wararka naga soo gaadhaya dalka dabadiisa.